Hadee ay bahasha la yidhaha Justin Bush oo kala wada cayaaraanoo waxaad arkaysaa Deni baa diidan, Firdhiyaa diidan. Haddana maxaad arkayseen Calmiskad iyadoo lagu wada jiro? Maxaad arkaysay Dablow wax kaaga soo bixi? Xasan Sheikh uu dareemay maalintuu imaanaya halkan 125 gaari oo tiknika ah baa ka yimi Puntland. Dhammaan ciidanka dowladda Puntland baa. Miyaad aragtay cid la hadashay? Miyaad aragtay cid celisay? Waa mada. Soomaalida waxay ku mahmahdaa geel jiraha, waxaa la yidhahdaa geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Maxaa haddaba aadan ogeyn oo aan kaa dabageynaya oo caawa United Nationka iyo cid walba hor yaalla? Soomaaliya laba dastuur bay caawa leedahay. Ka soconayaana waa kii 2012-kii, waana kuu cadaynaya. Kaa 2012-kii shan magaalo oo Geeska Afrika ku yaala oo ay saddex caasumadaha dalalka dariska ilala Uganda, Kenya iyo Ethiopia ay tahay baa ogaa. Waa dastuur loo sameeyey markhaati oo ay Soomaaliya ku dhannayd ilaa saxiixiisa oo aan cid Soomaaliyeed ka maqnayn, hadday xitaa odayaashada dhaqanka tahay. Waxaan anagu haddeer haddaad aragtid Dhulbahante haddeer le dastuurku waa saxan yahay, waa kan ma jirto. Waayo waxaanu ognahay waxaana inaanay soconayn baanu ognahay, balse maxaanu leenahay? Dan baanu Xamar ka leenahay. Already dantayadii waanu gaadhnay, inta nooga harsanna waanu ka qabsan doonaa insha Allah. Dastuurka saxani muxuu yahay? Waa kii ay IGAD, AU, Arab League, EU, African European UE, European Union, European Union, AU-da iyo nimanka la yidhaha United Nationka intuba ay markhaatiga ka ahaayeen. Adduunka World Banka iyo deeqbixiyaashu ay ku bixiyeen $50 million. Ilaa haddeer hal caraa unbaa jirta oo adna caawa kaa dhex muuqanaysay. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi intuu sanadka ka hadlay meel yidhaa Beledweyne, adduunka lama arag buu yidhi dadkii guulaystay oo haddana iyaga dadkii laga guulaystay ay sharciga u dejinayaan. Exactly, caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad idinku Isaaq iyo Hawiye ah oo Irir Samaale waxa la yidhahdaa ay idiin sameeyeen Talyaaniga iyo Ingiriisku iyo reer galbeedku, yaa Xamar subax qura Daarood ka tegi, mucaarad iyo muxaafidba. Hal waxaan malayaa 12 oday oo mutacalimiina oo deegaanka kolley intaa ka xusi karo oo ku jiray Professor Abyan iyo baa ku jiray. Subaxii dambaad xabad mariseen oo ina Caydiid xabad mariyay. Cumar Carte markaa muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Muxuu sameeyey Cumar Carte? Damage weyn buu Soomaaliyaba u geystay, meel la taabta male. Fahan, maxaa haddaba aadan ogeyn oo isdiidsiinaysa? Yaa saxaxay dastuurka daraad? Waa in qofka binu aadanka ahi uu si very deeply u shaqeeya. Aniga markaan ahay betel reer Waqooyi Bari, guddoomiyaha aqalka sare waa nin Daarooda, waa nin reer Waqooyi Bari. Xamar buu joogay, mana uu iman. Eg doorasho ahaan wuxuu la awood yahay Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Isku sibaa loo doortay, cod faalla garaasa ah. Ma aha nin even ra'iisul wasaaraha waa ka awood badan yahay sharciyan, oo ninka la yidhaha Tima Cadde wuu ka awood badan yahay. Muu yimaado oo wax ka saxeexo? Miyaad aragtay qof Daarooda oo intii turbaanka la tumaysay hal qof oo la taagan? Miyaad aragtay? Cayaarta aanu cayaarno runtii haddaad Yurubiyaanki baa ku wareeray, ma aha mid ay fahmi karaan Hawiye, Isaaq, whatever u leg. Nacyo waxaan dib kuu celiyey muddo aad u dheer oo wasiirkii arrimaha dibadda aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo adaga raalli. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cumar Cartaa 82 iyo 84 wuxuu ku cayaaraya dhabta dhuxuladaba eyar baa lasoo qabtay. Sirdoonka Yurubiyaankaa sheegay markuu Soomaaliya yimina xilkiina waa laga qaaday waana la xiray. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha waa ninkii quri ee ka shaqaynayay, waa ninkii ugu carabka dheeraa ee lahaa dastuurkana waa soconaya. Miyaad ku aragta? Mada ma u iman. Agaasimayaal baa meesha taagtaagna waynu arkin. Miyaad aragtay Tima Cadde oo lahaa waa la socodsiinaya, waa la socodsiinaya? Horta yaa arkay? Intiina miyaad intinaasoo dhan waxay la tahay waa daawanaysan? Ma jirto, ma iman. Xamse Cabdi Barre bay dadku yidhahdaan baa reerka ugu qabo. Jiduu joogay, Maka iyo Madiinu ka galay oo waa iska cibaadaysanaya, badadaaba kuma jirin, waxaan isbaaqsanaya. Maxay Daarood oo dhan uga maqnaadeen?
Maxay u liifgareeyeen? Maxaa loogu sawiray odayga Raxanweyn iyo afar lix qof oo shan qofna tahay Hawiye, nina odayna yahay Cabdi Xashiyo oo yahay Isaaq? Sawirkaasi caawa meel kasta oo ay siyaasadda muunadda iyo qofka caqli iyo qofka garashali uu og yahay ee Soomaaliya, wallahi uu yaalla. Maxaa sharciya, maxaase sharci ahayn? Waxaa sharciya kii ay ku heshiisay Soomaaliya ee Garowe iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Kampala intaba maray, ee intaas oo urur oo caalamihii ay ogaayeen. Ma waxay kula tahay reer Waqooyi Bari baa si sahlan waxay ku yeelayaan dastuuray ku qoran tahay qayb Soomaaliya ka mid ah loo odayo? Ma waxay kula tahay Ha.
Si fiican baad u dhigtay.
Waayo dablow, in yar baan idinka dhex gelaya, waa su'aalo. Anigu xoogaa waan waxbaan yar gubaa, laakiin dee kolkii dhaweyto hadalka ninku waa iga xidhay oo dabeedna adaa furay oo waaye. Soo dhawow. Adigu garaad ninka la ku dhawaaqow, adigu waxaa tahay reer Waqooyi Bari, weliba mucaaradka Waqooyi Bari baa tahay. Doodahan hadalkii xidhmayna waad furi kartaa. Qolyahan muxaafidka ah ee aadka u faraha badan ee yaacaya ee meel kasta ordaya ee aanu meel aanu ka marno weynay, maxaa looga waayey qof hadalka furi kara? Ma intii afgarooca ahayd baa muxaafid noqotay oo aan xisaabtami karin? Waa kow. Labo, qodobkan adigu aad ku dagaalantay ee daaroodnimada, dadka muxaafidka reer Waqooyi Bari kuma dagaalamaane, maxaa kalifay? Saddex, dastuurkan aad ka hadlayso qolyaha muxaafidka ee reer Waqooyi Bari waaba xadiis bay yidhaahdeene, adiguna ma jiraa tiriya? Saddexdaa qodob iiga jawaab.
Waxaan u malaynayaa Qamaano su'aalahaaga jawaab Ha dhameeyo, maya, ha dhameeyo.
Kaaga jawaabayo.
Taada hore dhamayso, taada hore dhamayso. Markaa kadib.
Waana dhamaysan.
Tii hore ma dhamayn, ku dhawaaqo, waa dhamaystii hore.
Tii hore waa dhameeyey horta, tii hore waa dhameeyo. Dee meel la garan karo oo ninkaas odaga ahay uu sida ku qanci karo, Soomaaliyana ku qanci kartaan idiin dhigay, waana sida saxda ah. Oo waxaad kaa qanacdaan dowladda Soomaaliya labada nin ugu sarreeya waa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare, labada midna ma joogin. Waxaa soo raacay wasiirkii arrimaha gudaha, ma joogin. Inta nin xil haya ee reerkan nin walba markaa ku qanca, reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland iyo reer Jubbaland, waxbaa jira si guud loo wada ilaashado. Xilliyada isjiijiidka iyo hadalka saxaafadda laysu marinaya waa meeshiisa, laakiinse alwaaqac filwaaqac wax la yidhahdaa jira. Waxa waaqaca meel buu dadkanu yaallaa oo waxay la tahay waad wada fahanteen. Kaaga jawaabayo, horta qolyahan maamulkeenna ah ee ah muxaafidka, runtii cid walba way leeyihiin dadku aragti dheer iyo aragti gaban iyo aragti meel walba ah. Anigu daan mucaarad ahaadee jiritaankayga iyo mustaqbalkayga iyo halka jihadu ay iga xigto uun baan garanaya. War halkaas maynu aadno baan idhaahdaa dadkana. Inta badan, in badan baan waxaan ula hadlaa inaanay sii tegin oo aanay moodin waxa badan oo la sheegayo miidiyaha soo maraya in badan inaanay run ahayn, dadka inaan dareesiyaan jeclahay. Hadalkiina waynoo furan yahay.
Aan ku yara noqdo. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo weliba maamulka iyo adigoo kugu mahad celinaya Soomaalidan dhallinyaradan iminka social media timaadaa, topiga waxay u bedelaan qofkiibay caayayaan ama qofka rayigiisii ama wixii. Qofna wuxuu ka hadlayaa issue fog oo adduunyada lagu xukumayo iyo wax lagu guuleysanayo, qoomiyado, yacni mabaadi fog baa laga hadlaya. Marka adigu taariikh fog oo lasoo dhaafayna waad ka hadashay, tan iminkana waad ka salaysay. Anigii iyo magacayga waxba kamaad sheegin, adna magacayga waxba kama sheegin. Horta meesha si ku macaanta haddii wixii saa loo socon lahaa, dad fara badanna waxbay naga fahmi lahaayeen, dad badanna dagaalkan waxay u qaadan lahaayeen inaan Soomaaliya isku haysato un hoggaanka xukun baa weli la isku haysta ee cadaawadi ma jirto. Kuma xukumay, waad xukumaysaa iyo xukun baa la isku haysta iyo welwel lagu kala qabose. Horta haddii intaa lagu eegaan lahaa, ceebabay dhacdeen oo waa la sheekaysan kari lahaa. Ku dhawaaqo, waad ku mahadsantahay. Ku dhawaaqow, haddaan u galo topigaygii, waxna waa qorshe, waxna waa go'aan. Anigu waxaan ka warramay qorshe. Haddii qorshahayga automaticna waad ii saxeexday. Qorshahaygu wuxuu ahaa, anigu taarikh ku noqon maayee, markaanu isku noqonnay qoladayda Xamar joogtay, horta waxaanu ku nidhi waxaa difaacdaan Israa'iil. Automatic way difaaceen.
Ku dagaalamaan ku nidhi automatic difaaca. Oo shir baanu qabano, way difaaceen. Good. Waxaanu ku nidhi haddana distoorkan difaaca, sababtaad u difaacaysaana taaga taaga taa ha noqoto. Tiina way difaaceen. Wasoo laba maaha. Difaaca waxa nooga soo baxayey haddaad caddaysay adigu wixii nooga soo baxayey halka adigu aad joogtaan rabaa oo ah in waa in arrinta gobolka Waqooyi Bari ee soo socda inaan cancel garayno. Laba si baan ku cancel garayn karnaa, wax kale kuma cancel garayn karo. Waqooyi Bari oo Hawiye waaya uliskaroobaysa, waayo distoorkan baa laisku qabanayaa, Dir iyo Daarood baa loo kala baxaya, iyo Waqooyi Bari oo Daarood waaya. Labadaasin mid qaadanayna. Ama haddii Waqooyi Bari ay qaadato Xamar oy annagana raacdo oo huwanteedan raacdo, successful bay noqonaysaa, laakiin waxay waayaysaa Daarood. Haddii ay markaa annaga labadu waa sukaaya, mid kolba kii soo dhaca midig, markaa lexda qowracda maxaa la idhaha, bidixii midig ba u dhaca. Marka waxaa ii muuqataa habeenkii dhaweyto odaygan Sacad Muuse golaha jooga ee aqalka sare maalintii hore wuu diiday. 35 qof baa gurigiisa ugu tago orodoo u tageen ina Xasan u tag. Ila maalintii hore wuu diidanaa distoorka. Markii la sayngareeyey seexu qayb ka ah, laakiin xagga hore kale muu socon, xagga dambu ka soo raaca, waa kiis dhinac taagay sayngareeyey. Rayigan iyo waxaanan falanqaynaynaa ma yimid najaxaya ma aqaano. Inaanu najixina waa laga yaabaa, inuu najixana waa laga yaabaa. Waa qorshe taatikaduba sidan la moodayaba inay isbedesho, Ruushkuba saameyn ku yeesho ina qabsado waa laga yaabaa. Waxaan leeyahay Turkigu oo Soomaalida siyaasadda ee Turkiga imika gacanta ku haya, Turkiguna dalalkan Carbeed iyo Afrikaanka uu ka siyaasad duwan yahay. Shidaalkiisiibuu gacanta ku qabtay, dhaqaalihiisiibuu gacanta ku qabtay, siyaasadiisiibuu gacanta ku qabtay, nimankiibuu ku qabtay. La iskuma halayn karo oo balaynka aanu degnay mid ka qurux badan buu dhigi karaa oo dhaawac kala, maadaama anagu iscolnay. Annagu haddaan colnahay oonu dhinacii kala raacnay bidixdii, isaguna midigta yahay, wuu nagu legdi karaa oo walwalkaas wuu nahaya. Hadeeg annagana Turkiga uma dhowaan karno, siyaasadda iyadu uma dhowaan karno Turkiga, waa sensitive marka loo eego dalalkan saaxiibka la nahay. Marka aniga saaxiibkayow, waxaanaan qorshaynayay, aan qorshahaynay de annaga siyaasadda dadka falanqeeyay siyaasadda Somaliland ee iibgeeye ee xuuraame ee social media keenin siday wax u wadan rabto waa sidaa.
Waa garta, waa garta.
Ku dhawaaqow.
In yar Kugu noqonaya raalliga ah.
Ku dhawaaqow. Inaadan Geeljirow, hal mid baa arme yar baan ku darayaa ee maad ii daysaa miyaa?
Waaye Way laba kelmadda quran.
Hadalkay badan baa sugayay yar.
Raalli ahaaday Maryamo, intaa qura ii daaya. In yar buu i weydiiyey, intaasaan uga jawaabayaa si weliba cilmiyeysan. Horta in adeer uga caliye waad fiican tahay, laakiinse laba xalba waa kaa dabageenaya. Waad og tahay Turkiga safiirkiisu halkan uu yimi caana shubkii madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Waxaad og tahay Deni ninka quray sida gaarka u wada shirin inuu ahaa safiirka Turkiga. Waxaad og tahay, haddaana khaldanayn, maalin saddexaad madaxweyne hore Farmaajo aan xil hayn inay isna si gaar u wada shirayeen. Intaaba xisaabtooda isku dhufso, wixii kaga soo dhex baxana adigu ila wadaag.
Waan qiray anaga anigu si siyaasi aan u hadlaya walaal,
Horta aan ku dhameeye, yara dhegeyso. Waxay la tahay dad dhalinyarada laftooda wax badan fahansiinaya. Hal midhana ogow, haddeer nimanka la yidhaahdo matalan haddeer Somaliland systemkii inaadan u dhisnaa 30 sano dhow dhow buu dhisnaa. Waxaa laga saaray reerka leeyahay Garxajis. Banaanka u baxeen, waa lala dagaalamay. Waxay go'aansadeen inay waxaan dhex galaan oo ku dhex jiraan, soo maaha? Haddana khaldanayn waa isaga dhexdiisa doodaha la yimaadaanoo ay qayb ku lahaadaan. Qaybo weyn waxay ahayd mucaarad banaankaasay ordaysay, halkaasay joogtay. Haddana maxay
Qaybi intaa ugu daro, qaybi anigay taageeraan badee.
Haa, qaybo meel maxay uga dan lahaayeen inay systemkan waxa dhexdiisa ka socda wax ka dhex ogaadaan. Taliyaha booliska lahaayeen, wasiiray lahaayeen. Haddeer markii qolada Garxajis ay fushay kursiga, miya Habar Yoonis kale ahayd oo cid kale la socotay, mise Habar Yoonis baa kula dhimatay? May, kuma kala dhiman. Cira ahaa guddoomiyaha baarlamanka ilaa mar Udub ka soo bilaabay In Daaroodoo dhammi dowlad system leh oo dhisan oo Soomaaliyeedu ay ra'iisul wasaarihii golihii dhammaa ee fulinta ninkii hogaaminayay iyagu ay leeyihiin inay ka wada maqnaadaan Muqdisho oo aan la isdhegeysan waxa la leeyahay. Dinaartaas waxay la tahay iyana xisaabtaan ay isu geyso.
Dee ma weyn wada soconaa adiga ku dhawaaqo, labadeenu ma weyn wada socono bayna kala leexan.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Eeg, Anigii ku dhawaaqow, labadeenu hal mid iskumaynaan khilaafinoo. Adigu Distoorkaagii horaad wadataa, anna kanaan wataa.
Waa sax. Maya, Isagaaba sharci ama kuleeyahay ilaa haddeer.
Ha Isagaa sharciya, anna kanaan saxeexay. Dabadeeto labadeenu labadeenu weyn wada socono.
Ukaadi, dablow Dablow, dablow, marka doodaba ma ka dhignaa dastuurka hore iyo ka dambe iyo ku dhawaaqo?
War Maya, maya.
Salaamayaa. Ku dhawaaqo.
Inaadeer, adigu waa idinka sii
Waa su'aal, waa su'aal ku dhawaaqaya dablaan weydiinaya.
Waan idinka tegayaa, raali waa tihiin, waa
War Mamay dablow, intaada degin adeerow.
War ha tegin, ha tegin.
Qamaan u kaadi, war u kaadi, war dablo intuuna degin hal su'aal baan u hayaa. Qamaan u yar kaadin adeerow.
Geeljir hay weydiiye sig.
Ha may, su-aashiida waa very simple weeyaba. Adeerow, hadda saa wax u dhigdhigtay oo dhan maaragtay, oo adoo aad tiri annaga haddaan nahay Somaliland, afka Somaliland miyaad ku hadlaysaa mise afka qabiilkaad ku hadlaysaa?
Qabiil meesha ka saar, qabiilku waa malaayacan.
Ha, waaye. Afka Somaliland markaad leedahay anigii Hawiye, ha waxaasuu ka hadlay af qabiil May, waan ogahay, waa soo socdaa, waa soo socdaa, ayuu kaadi, kaadi, kaadi.
waa Somaliland.
May, wuxuu u dagaalamayaa maamulkiisa, qabiilkiisana meesha waa aad iyo aad qabiil buu meesha keenay, waa sax weeye. Weliba qabiilku meesha keenay waxay wada anigii Hawiye alliance-kaan la leeyahay iyo dantaan ka leeyahay ayuu u dhigayay oo weliba ku sababeynayay dadkan dastuurka waxay u magacaabeen. Alliance-kan aad sheegaysid iyo aad la xidhatay Hawiye oo waqooyi barina aad banaanka ku dhigtay aad ka hadlaysid, dee in adeero horta number one anu taa kuma qancayo, sababtaa siyaasiga Hawiyaa aduu weerar kugu yahay, Mike buu maalin kasta ku haysa hadduu Fiqi noqdo waxa dowladda joogo. Haddaad leedahay dee waa sababtaada oo keliya aad ku miidu yargal, ma miidu yargal, miidu yargal, wixii waxa maamulkaada Somaliland joogana Mike bay u haystaan Hawiyaha, maalin kasta Hawiya caayaan. Midda kale, haddaad keliya sababtaada aad ku sababeynaysid ay tahay dastuurkii baan wax kala qabanay, dee in adeero dee Daarood oo dhan baa dastuurka ansixiyo raalli ka ahaa. Marka inaad adigu hal point oo adigaa doonaysid nagu shaambadaysid oo caawa oo dhan aan ku xiiqno oo realityga ka fog, dee waxaan u arkaa dee kuguna raacaan dad weliba dhahaa dadka muxaafadka iyo mucaaradka, dadka mucaaradka annaga in adeerow weliba dadka mucaarad
Meel kale kaa tusaya.
Waan ogahay, may taad u soo noqo, weliba dadka mucaaradka annaga nagu shaambada
Kaba dhow halkii adoo raalli.
May, waan ka dhigaya, waan kuu dhigayaaba, qaado. Dadkan mucaaradka ah leh, muxaafidka annagoo ah shaambadda nagu dhufanayo, war in adeerow maalin kasta markaad dhadaan hoogayo baaye waqooyi beri ma jirto ma sababaysaan, dalooladaasuu kasoo gelayaa dable oo dable doodihiisa oo dhan waxaasay ku sababsan tahayba waa ma jirtaan weeye inuu meesha marka isaga uu point ka helo oo dooda halkaa ka qaato oo dooda leexiyo. Waa intaan wey wax socdayna kuna soco dablow.
Geeljiro, meel kalean kaa tusayaa. Marxaladaha iyo duruufta siyaasaddu waa sida geedka harkiisa. Wax shalay sax ahaabaa siyaasadda maanta sax noqonahayn, wax maanta saxan berri sax noqonahayn. Markaa siyaasaddu harkaa wareegayo, qofka raacun baa ka macaasha. Haddaad subaxii meel seexatad kici weydo, waa lagaa tegayaa. Markaa duruufta hadda taagan ayaa waxay keenaysaa ayaa waxa Somalilandna culays bay saaraysaa, siyaasadda Xamarra qasab bay saaraysaa. Kow, waa xilli kala guura oo la doonayay in la meel mariyo distoorkii Soomaaliya oo lagula dagaalamayo beelo Soomaaliyeed, waa qodob. Waa xilli wakhtigii madaxweynaha uu dhammaaday oo la doonayo in la difaaco sidii loogu dari lahaa muddaxileed siyaada ah. Waa xilli la doonayo in beel ama gobollo ka midii ay diideen wax wada hadal inay dowladda dhexe la yeeshaan oo lala dagaalamayo, oo ka dhashay 80% safarkii Wadanay ku tegey iyo Kismaayo ay ku tegeen magaalada Xamar. Taasaa waxay dibic waxaanu ka helay fursad ay dabceen nimanka Xamar xukuma madaxweynuhu hogaamiya.
Dabadeeta dibacay dibceen ayaanu ku gorgortannay. Dabeete waxaanu nidhi kow, laba, saddex, afartaa qabta. Annaguna kow, laba, saddex, afar sano qabanayna. Marka inteebaan la ogeyn oo on media iman, intee baa la og yahay? Waa waxaa marka waa wax ku soo beegmay xilliga la joogo, lagana yaabo markuu xilligu dhammaado haddana inay isbedesho. Haddee walaalo, marka kaalinta annagu aanu buuxinayno ma u buuxinaysaa waqooyi bare? Siyaasaddu maaha bariis, maaha jacayl caashir walaal eraadeer maaha. Waxaanu ku nidhi waxaanu haynaa dhammaan xubnihii dir, hataa dirka waan masasabna. Haddee wayna aqbaleen, Xasan baanu la tagnay, 180 xubnood oo dhow baan soo helna. Haddee kuwiibaa imika aanu doonaynaa inay kudursiga difaacaan wiigan may 15-ka may buu Xasan kaga eegi kursigu. Marka waxaan leenahay waa dastuurkana waanu kula difaacaynaa, kudarsigana waanu kula difaacaynaa, kudarsiga soo socon kula difaacaynaa, soo noqosho haddee.
Haye haye waaye walaal, haye.
Hadda mayla fahantay?
Haye, haye.
Waa inaadeer ninkaas su-aal baan weydiinaya.
Har ku dhawaaqo may maqashaa?
Inaadeer, su-aal baan weydiinaya intaanu degin, ku dhawaaqow.
Weydii.
Su'aal caawa ninka qurayna su'aal weydiinay, innaka dood kale inoo socotaa.
Dee doodeeni baa inoo socotay, laakiin dooda jabane waxaan ka yaabay Dable waa nin Isaaqa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Garxajisa. Inaad garaado balu yarkaadi haaye. Ninkan waxaan weydiinayaa in adeero iyadoo tolkaay oo dhani uu dagaal ku jiro, uu aniga ila dagaalamayo ood kursi raadinaysid, baa jabhad ku dhawaaqday oo dhinaca ka faruurtay oo Yuusuf Harti sheegatay. Isaaqna kaama tegine. Aragtidaad aniga igaga dhaadhicinaysid waqooyi bari baa tahay oo haddaad taageerto dastuurka Soomaaliya Hawiye uu wato shaarka aad la xidhatay, waxa kaa tegaya Daarood baa kaa tegaya. Caqliyaddaa aad aaminsan tahay horta inaadeer waa doos ka jaban weeye. Sidaa aad adigu Sidaa aad adigu shaarka Hartiga u xidhatay baa de aniguna kan Hawiyaha u xidha, oo shaarka Hawiyaha waa wada xidhannahay, Daarood kalena way xidhan yahay.
Ka wada hadalnay.
Hadday taasi guulaysatona way guulaysatay, hadday guulaysan weydana anigu de Xasan Sheekh kurkaan kala jaasaya, waxayga waa hoos wadaya intaa uu madaxweynaha yahay. Hadduu berri iska tagana dee nin Daarood oo maamulkiisi loo halkaa fadhiyaan ahay. Wahaada wasalaam. Wax kala tegayaa meesha ma jiraan. Adaa isaaq kaa tegi lahaa hadday cidi kaa tegi.
Intuusan tegin ba wax laysku sii hagaajistay. Ii sug haddaba.
Ayo ka
Ha, inaad horta waa idin salaamaya, soo dhawaada. Niyo 100% waxaan soo dhaweynayaa Dable. Waa nin Soomaaliya oo aad moodid haddee qoladan waqooyi galbeed hadday ninkan oo kale dadka u diri lahaayeen ama ay dooran lahaayeenba, waxaan u malaynayaa inuu adduunkaba rogi lahaa. Kow, ninkana raganimadiisa inaad mudhiga ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaade, qofkana waxaa loo baahan yahay inuu dooda yaqaano oo gondaha awrta dadka geeljiraha, anu geeljiraan ahaan jiro, dadka geeljiraha awrka gondoqabadka yaqaana ama darayeelowga yaqaana awrta kale wuu ka adagya. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina yaryar ee faraha badan ee yaacaya ee reer waqooyi bari sheeganaya ee la Daarood ma nihine, annagu Daaroodnimadii waa ka baxnaya babababale. Waxaa yaacayow, war dooda soo barta oo sida dadka loo dilo soo barta oo sida qodobada loo qaato soo barta. Waa kow. Mid kalena waxaan u sheegayaa Dable, war Dablow soo dhowow. Waxaa kuu furan qodob kastaad nagala doodo, qodob kastaad nagala hadasho, maadaama aad nagula dhex milantay Xamar, maadaabaad annaga meel kastaan u soconno aad la socoto, annaguna meel kastaad u socoto waa la soconnaa. Waxaan u malaynayaa ninka Garxajis ugaas miyay lahaayeen, ha mise suldaan? Waa suldaanka guud. Ha suldaan, soo dhowow, annagaa kuleh. Waxaadan nagu tashkiilin karin keliya inaad sidii kii Habar Jeclay ordayey aad noola timaado degmooyin baan idin siiyey iyo Somaliland iyo waxa. Mar haddaadan waxaa ka hadlaynin, Xamar aad nagula dhex joogto, Xamarna aad nagala doodayso, Xamarna aad naga horarsanayso, Daaroodnimadiina annagu aanu u dhalanayna aad rabto inaad nagula dagaalanto laftigeedii, war inaad soo dhowow, annagaa kuleh. Ma haddaanu iska kaa dhicin weyno mise haddaan iska kaa dhicinno? Haddaanu iska kaa dhicin weyno, aakhira nagee, annagaa kuleh. Dad jilicsan baan nahay. Mar labaadna liq adigoo Garxajisa.
Aniga hal mid baad igaga adkaan kartaa, hal mid baad igaga adkaan kartaa.
Haddaanu ii kale de, aan dhamaysta, aan dhamaysta de, aan dhamaysta de, aan dhamaysta. Haddaanu iska kaa celinno oo kugu fahanno Sirtan aad noo sheegtay ee ah, sirtaad noo sheegtay waxay tahay inaad Xamar laba qodob labadaba midun rabta inaad ku guulaysato, inaad annaga oo waqooyi bariya Hawiyaha iyo annaga aad isku kaaya dhufato, Irir Samaale iyo Dir isticmaasho oo madax baarlamaan isticmaasho. Kow. Labo, inaan haddaad taa weydo aad xaggan iyo Daaroodka annaga markaan xaggan aan haddaad taa hesho aanu annagu xagga Daaroodkana ku hungoobayna, xaggan Hawiyana ku hungoobayna. Waxbaan hambaynayaa doodana mar walba haaf baan ka dhigayaa anigu. Ninkaana aad oguma degdegayo marka haafka waxa weeyaan waa calaamad su'aal baa saaran.
Wallaahi qobaalow. Hal mid baad Guushaadaan kuu tilmaamay sida aniga ila tahay. Wallaahi hal mid baad hal option. Horta waxaan waa wada arag gebiga waxaanaynu ka sheekayna wax la wada arko. Siyaasadda maanta halkay u socoto, aniga hal mid baad iga adkaan kartaa, halkaa mooyaane wax kale igama adkaan. Waxaad iga adkaan kartaa adoo Great Puntland, wax la Great Harti, Great Daarood, adigoo mideeya dhammaan dhulka Harti, xooggiisa, xoolihiisa, ciidankiisa, oo nin dhammaan xoogga Daarood keena oog iyo Ceergaabo dushiisa, oo gebiga bahashan balaalaababa oo dhaa wax Puntland sameeyo power, full power iga adkaan karta. Meelaan dhaqaaqana ma hayo.
Anoo Waqooyi, anoo waqooyi baryaan keenayaa niyo, waa iska daa.
Wax kale igama adkaan.
Anoo waqooyi baryaan keenayaa, fuul Daarood baan keenayaa, anoo waqooyi baryaa.
Maya, suga, suga, suga.
Maya, halkaa igu soo celi, halkaa igu soo celi. Hadduu jaaniskii soo galay dablo halkaa waxna ha ka bedelin, halkaa igu soo celi.
Warniyo qamaanku dhan buu ka raraya niyo.
Puntland oo shan taag maamul goboleed iyo degmada Buuhoodle intaad midaysid, dadkiisa iyo dalkiisa beesha caalamkana taageero uga raadiya, cududiisana mideeya, Daaroodkana halkaa isugu keena, halkaas sutay qabto 30,000 oo askari hubaysan diyaariya,